Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa furay wejiga 10aad ee tallaalka safmarka ah ee coronavirus. Madasha lagu daahfurayay tallaalka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasime waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, kusimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda, iyo sarkaal ka tirsan hay'adda UNICEF, waxaanay bulshada kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tallaalkani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo madasha ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wejiga 10aad ee tallaalka coronavirus, waxaana ka mid ah hadalladii agaasimaha.
Ka faa'iidaysa muwaadin inaad qaadato tallaalkaa. Tallaalku waa faa'iido, dhibaato ma laha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaynu dhammaanteen dhexda u xidhanno sidii aynu bulshadeenna u gaadhsiin lahayn heerka ay dunidu ka gaadhay inay dadkooda tallaalaan. Weli waynu hoosaynaa innagu, laakiin waynu gaadhi karnaa bulshada. Tallaalkii wasaaraddu way raadinaysaa, waanay keenaysaa. Bulshadu ha dhaga nuglaato oo ha qaadato tallaalka si aynu u gaadhno waddamada horuu maray iyo waddamada kale ee dadkooda tallaalay 70%, 80%, inaynu innaguna maalin maalin ka mid ah aynu yoolkaa gaadhno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intiina halkan ka soo qayb gashay iyo dhammaan dadka ku taxalluqa ama u shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo wacyigeliyayaasha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxay noo ballana inaynu dadkeenna tallaallo.
Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa dardaaran u jeediyey bulshada Somaliland.
Waa maalin aada u muhiima, waa maalin aynu daah furayno wejigii 10aad ee ka hortagga xanuunka caabuqa ah oo aynu kaga hortegayno tallaal kaga hortegayno. Maanta waxaynu haynaa waa tallaalkii Pfizerka, kaas oo dadkii hore dad ka ballaadhan ay qaadan karaan. 12 jir iyo wixii ka weyn ayaa kan ay suurtagal tahay ama u saamaxayaa inuu tallaalkan qaato. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 160 kooxood oo kooxahaasoo ay ka kooban yihiin ilaa 500 oo qof oo dhowdhow ay ka kooban yihiin, iyo dadkii wasaaradda joogay oo iyaguna intaa ka siyaadaa. Waxaa ku baxaysa lacag aad u badan, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo abaara jiraan oo dhibaatooyin dhaqaale ay jiraan. Waxaa loo geliyey lacagta intaa leeg iyo dadka intaa leeg loo dhaqaajiyey waa muhiimadda uu leeyahay ka hortagga xanuunkan coronavirus. Berrito oo Axada oo bishu ay tahay 8aad 21, waddanka oo dhan waxaa ka diyaara oo ka howlgelaya kooxaha 157ka kooxooda ee ilaa iyo 500 oo qof oo dhowdhow ah oo tallaalkii bixinaya. Cid waliba diyaar ha u ahaato.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.